Oo ood wadaagtaada ah ood ciishka saa u kala goosanayseen ayaa reer yaroo reer galbeed oo galbeedka xagga ugu shisa dega ay kugu kalifeen inaad la dagaalantid, colaad la qaadatid, colaad la qaadatid, ma garatay? Haba yeeshee dee qofka bini'aadankii dhibta wuu galaa, dembiga wuu galaa, laakiin dembiga wuu ka soo noqdaa. Laakiin anigu waxaan idin arkaa dad weli dembigii iyo halkii aad joogteen ku taagan inaad tihiin, ma garatay? Imika haba hase yeeshee imika waatan leeyahay doorasha loo kacay, dalkii isbedel doon buu maxay ahayd u baahan yahay. Muuse dhibaatooyin badan buu geystay. Su-aasheeda hadda waxaan kusoo koobayaa, imika adigu yaad u codaynaysaa, Cabdiyo? Ma waxaad u codaynaysaa isbedel doonka mise waxaad u codaynaysaa? Anigu inkastoo nahayn dadka codaynaya oonu ku jirin codaysa, anigu waxaan ahay dadka runta haddaan ku sheego doonaya Garxajisland ee doonaya maamulkooda inay qabsadaan.
State heshaanba idinku state gaar
State anaan helno haa. Anigu ilaa iyo 7 sannadood, 8 sannadood anigu waxaan u taagnaa. Waxaad soo eegi kartaan fiidiyoyadaad, soo eegi kartaan wadagala fiidiyoyadayda, maxay ahayd, waa TikToka.
Diid baa tahay Aad iyo aad.
Anigu ilaa sideedaas waaye waxaan u arkay impossible. Anigu dadka qanci og baan ahay. 33 sano inaan waxba ka noqon uma malaynayo forever inaan wax ka noqonayo, waayo 33 sanood samirkii Nebi Ayuub dee in yar baan u jiraa baanu samirkii Nebi Ayuub baan ayaa ku jiray.
Meerkii ninka su-aashaad weydiinaysaa maxay tahay? Waa laga aqli badiyo galbeed degan
Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maanta ma isbedel doon baa tahay, Cabdiyo, mise waxaa tahay dadka weli ku taagan maamulka Hargeysa inay u codayaan ee Muuse soo celinaya? Hortaa iga jawaab, ka baxay.
Inaadana waa ku salaamaya. Horta adiga jawaab kuma hayo. Marka hore anigu reer Booramuun baanu wada hadlaynay iyo reer Awdal.
Haya dee eeg, nin buu Ilaahay kaa dhigay. Gabadhu waa gabadh inaad
Waa nin buu Ilaahay iga dhigay. Anigu dumarka lama hadle, waxaan ku
Inaadeer ma lihi horta, ugaas waa meel ha iga dhicin. Anigu wax inaadeer aan ahay ma jirto, inaadeer aan ahay ma jirto.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa
Anigu la hadli maayo dumar.
Dhegeyso dumar.
Way dhaleen, la hadli maayo.
Dumarku waxa weeye qiime Hadday ku dhaleen ood hooyadaa qiimo u hayso waad la hadli lahayd, laakiin waxaa tahay xarsaclaa tahay haaf dumara.
May garatay? Awdal baan anigu la hadlayaa. Adigaa ninoo Awdal ka soo jeeday miyaad
La hadal hooyadaa soo agtaada qiimo kuma le, soo hooyo wanaagsan kuma dhalin.
Waa miyaanad isku kalsoonayn oo istifaaci karaynin?
War anigu aniga kula hadlay maanta dhan baan kula hadlayay gabadhaa haddaad u hesho nin ragoo geesiyaad Carbal aduu qori xiraale nin baad sheeganaysaa gabadhaa nisadaa su'aal u hel macquul ah.
War adigu istifaac, adigu istifaac. Adigu istifaac.
Awdad hadalkeedii
Aniga guri
Waxa weeye jawaabta anaa siinaya.
miyaanan miyaanan anigu kaa soo xidhin oo inii garnaqin adiga iyo inanka oo aanan ku odhanin inankaasi wuu kaa wiingareeyey meesha waxba lamaad iman soo kumaan odhan oo kumaan sheegin hadalka adigu kuma gala miyaa?
Ugaasow. Ugaasow.
Ma
Ugaasow.
Miyaanan ku odhan?
Ugaasow, haddaba jawaabteedi.
Eeg, dowlad baad wada isug walaalay, in yar isug walaalay. Wiilkan af Soomaaliga miyaa loo turjumaa af Soomaaliga?
Maba yaqaanaaba Soomaaliga.
Walaal, adiga iyo inankan waan inii kala garnaqay.
Af Soomaaliga ma yaqaanaan nimankan.
Eeg, waxaan ku idhi
Aniga aniga dumar aniga dumar nooma garnaqee.
Ninkaad
War dee dumarku waa meesha dadka meesha joogay haddaba adigu haddaba meesha waad iskaga tegaysaa walaalo, waad ka tegaysaa dee inagu bini aadan bini aadan baanu nahay rag iyo dumar ilaa war horta na dhegeyso, adigaba dumar baa ku dhalay.
Anigu anigu ninkaasaan la hadlayay. Anigu ninkaasaan la hadlayay. Anigu tumbaraac ma rabo. Anigu tumbaraac ma rabo.
War tuumbaraac wixii baadaba fahansanayni.
Iyo dad iska yeelyeelaya wax.
Na dhegeyso, adigaba dumar baa ku dhalaye.
Anigu kuma caayayo de waxbana kuma oranayo.
Adigaba dumar baa ku dhalaye. Dumarku maxay toole Ilaahay baa ragga iyo dumarkaba abuuraye.
Dee wax miyaan ku oranayaaba?
Na dhegeyso.
Dee anigu waxba ku oran maayo.
May Yuusuf, Ma kaa dhexgeli karaa?
Anigu nin baan la hadlayaa nin.
Aniga hadalka waa mid baa laigeliya ogaasow. Ma yara hadli karaan adeer?
Wareere meesha waxba lamaad imanin iyo waxaad ku doodaysid Awdal aad kula doodaa meeshan ma taale e.
Waa waan baxayaa.
Awdal adigii baaba baryootamaya, nin baryootamaya oo maganihi muxuu sheegan karaa? Bal noo sheeg horta. Adigii baan bas ogeyn meeshaad maraysid oo daad ku qaaday. Ninkan ninkan heer Awdal waxaad kula doodaaba meesha ma yaalaan.
Ha maya ninka maya ninka Cabdi Ha.
Magan baa tahay, adigii baa magan oo baryootamaya, heer Awdal magan oo ah oo baryootamaya niyow.
Mayna waxaan muhiima ii kaad walaa adoo raalli haddaba. Waxaan jecelahay in Cabdi maanta dhan baa wada hadlaynay, laakiin fahamka inaad qaadataa ayay tahay maadaama aragti iyo araa ay tahay.
Dee maxaa qaataa raganimadaadii dumar baad igu soo ciyaarsiinaysaa?
Dhegeyso, dumarku waa tanaad leedahay, waa hooyaday oo qiime agteeda ka leedahay.
Adigu ila hadal adigu yo.
Waxaan kula hadlaya dhegeyso, waan kula hadlay maanta dhan baa hadduu hadal wax tarayo.
Adigu boora ma war boora war Somaliland baan ka hadlaynaaye.
War maanta dhan baan kula hadlaynayna dhegeyso.
Somaliland miyaad ka baxday mise waad ku jirtaa?
Gabadhan hadalkeedu wuxuu ku xusan yahay maadaama uu Isaaqi laftiisiiba halkaa taagan yahay, maxaa kaa adiga gale qolyo kale oo Soomaaliyeed oo Isaaq
Anigu Isaaq meel kale taagan ma garanaye. Adigu Somaliland ma tahay mise ma tihi?
Isaaqnimadaada adigu ma ku doodaysaa nin rag oo qabiila ma tahay oo ma odhan kartaa anu Isaaq baan ahay, Somaliland anaa le tayda soconaysa?
Ugaasow, ugaasow, ugaasow walaalo.
Anigu qabiil ma ihe, Somaliland baanay saaxiibe.
Ugaasow. Ugaasow, anaa haddaba jawaab ku haye. Sugday ugaasow, anaa jawaabta haye.
Somaliland ma tahay?
Ninkaad walaalmeynaya Marka horta hataa imanka iyo doorka waxaan tilmaamayaa, wallaahi oo bilaahi Soomaalina waa ogaatay inaanay ahayn niman balaaqiina, inaanay ahayn niman aftahanaa, inaanay ahayn niman waxa weeye garan kara garta ay leeyihiin iyo hadalka kiisa saxan inay adduunka kan lagu soo daadiyo hadla un la yidhi inay yihiin ayaa maanta marag dadka u ah.
Jawaabtiisa ninkan haye.
Ma arko anigu nin Isaaqa oo qoorta dhigta ilaa in yar maahane, malaha nimanka Garxajiska garyaqaan ah oo.
Waxa weeye garan kara xataa maalintay daran tahay ay xun tahay inay caasha inay qoorta dhigtaan. Laakiin qolyahan kale waa maraboob, gar iyo gardarraba waa doodayaan, waxay ku doodayaan lama yaqaano. Waxaanu ku nidhi maanta dhan baanu kula hadlaynay, war Isaaq haddaad too isaaqnimadaada fuushan tahay, nin walaalkii dilayaa qaylo male, Isaaq dhexdiisa ka tafantaan ku nidhi. Annagu gadabursibaanna waanu ka baxsannahay Isaaq.
Ugaas, haddaba Walaal, in yar baan doonaya ninka haddaba inuu jawaabay, sug.
Adeer.
Haddaba haddii aad diiday inaad su-aasheeda ka jawaabtay, anigu waan ku fahansanahay. Marka maxaad la doonaysaa imika? Isbedel doon haddaad ahaan lahayd, waxba waa lagaa fahmi lahaa. Waxaa la oran lahaa dee isbedel doonkii buu dhaqaaqayo, khaladkii shalay toole buu sameeyey wuu ka soo yar noqdayo, dee waxbaa buu yar hagaajinaya. Laakiin reerkan maanta way ogyihiin meeshay taagan yihiin. Samaroon way ogyihiin xaaladay la socdaan. Qof walba maanta telefoon buu haystaa, ina keena 5 jirkaabaa og maanta xaqiisa, ma garatay? Reerna inta cashuurtooda la qaato oo aayar la iska qaato laguma naasnuujinayo xaafadiisa.
Anagu kala soconnaa.
Reer walba wuxuu u baahan yahay cashuurtiisa intuu la baxo xaafadiisa la tago, wixiisa uu isagu maamusho, uu qofku ku kalsoon yahay, qofku ku kalsoon yahay uu u dhiibto, ma garatay?
Gumeed ma wadi karnaa anagu haa.
Mar dambe lama arki karo reer intuu iska qaato cashuur uu iska soo xidho meelo, iska qaato cashuur oo ku naasnuujinayo Gabiiley. Lama arki karo iyo Hargeysa intuu degan yahay.
Weligii markaa ka ahaa gumeedo waxa way
Taa kii ku siboorgaranayaana xaqdarru u siboorgaranayaa. Laakiin imika taa waaba la isla dhaafayo. Reerkii imika reerkii maba doonayaanba inay kusii ka degaan, oo meeshii waxay noqotay dee dukaan ay leeyihiin. Taasna anigu waan u qiraya, haddii dukaan ay leeyihiin noqotay, dee dukaankay leeyihiin wuu soo dhammaaday, khalaas, wuu soo afjarmay, wuu soo afjarmay. Reerihii ku dul noolaayee intaa dukaanka ku dul noolaayee xabxaabayeyna, reerahaasina iyaguna way soo afjartay, waayo dadkii way isku tooseen, meeshii waa la isku toosay, nin walba xaqiisii buu doonayaa, ma garatay? Marka anigu qof xaqiisa doonaya dee marnaba ma xaqiri karo. Mardaas waayo anigu Awdal State aan u taageersanahay, waan ka baxay.
Waxaan qabaa insha Allah egata qofku hadduu socon kari waayo oo kale uu noqdo waxa weeye selfish, waa dee dabcan dadku ku tashadaa. Maxana qof agagas haddaad aragto inuu gumeed Ilaahay tala makansiiyey, muxuu yeelayaa? Yacni waxbuu xumeeyaa, halkaana kama tego xataa, ma garta, aqligu kuma shukaamiyo, bal cala alaqal wax hagaaji, ilayn ma tiid keligii saxanee. Ummad baa nool, aqli leh, aqoon leh, fahmaysa waxay tahay, waxa jira, xaaladdu siday tahay. Markaa ninka kani wuxuu liqilayahay waxa kan in dadku kala tegaan oo ay kala danaystaan, oo sida maanta ay tahay Awdal State of Somalia iyo Khaatumo State of Somalia. Wuxuu ogyahay inaanu meel la buuxinayn, inaanu tabar iyo awood lahayn buu ogyahay in xataa
Okay, su'aal, su'aal.
Jawaab.
Su'aal. Horta marka hore ma Soomalilaannimo, innagoo Somaliland ba aynu ku wada hadalnaa Soomalilaannimo oo wixii ka khaldan iyo wixii ka saxan aynu ka sheegnaa, aynu ka hadalnaa iyo waxaynu yeelayno, mise innagoo kala soconno oo Somaliland wax la yidhaahaa aanay jirin baynu ka wada hadalnaa?
Aad iyo aad.
Waa
Waxa ahaa
Labadaa qodob iga jawaab.
waa waa maamul goboleed, waa maamul goboleed Somaliland.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay eegata waxaanu ka hadli doonaa in qolo kastaaba
Ugaasow, bal hadalka ii dhiibin adeer, waa wax badan baad user user baad ka dambaysaa baad igu tiri, userna way hadashay, hadalka ii dhiib, Ugaas.
Aad iyo aad waqti walaal. Waxaan jecelnahay ajendaha topic wuxuu ahaanayaa qolo kaste waa siinaya kadii qolo kaste oo Soomaaliyeed oo waqooyi degtaa in reerkooda iyo isteedkooda ay ku hadlaan.
Udaa inanta.
Haddii ifar xataa Somaliland aad jecesha adigu oo Isaaqi inaad tiraahdo Isaaq baanahay, tan anaa le, anaa ka taliya, cid ka hadli kartaa ma jirto, cid bixi kartaa ma jirto, cid maamul samayn kartaa ma jirto, xataa araadaa waan qaadanaynaa. Laakiin muhiim ma aha qolo kule Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, isteedaa jira, inaad muquuniso oo aad ka hadasho dana dad kale waa ceeb absolutely, 10 baa kaaga dhacaya. Marka qofka Isaaq waa inuu qaato isaaqnimadiisa, inuu quweeyo, inuu qabiil jira iska dhigo, inuu han yeesho, inuu keligii noolaan karo, inuu nuuca u hadlo, yidhahdo Somaliland baan anagu nahay, waxa weye wax kalaad ka sheekanaysaana wax jira ma aha, taayadaasa soconaysa, saasay ahaanaysaa. Nuucaa inuu hadlo xataa waxay noqonaysaa mataqaanaa inay isaga dadku ka arki karaan inuu yahay qof wax qaban kara oo wax samayn kara oo awood leh. Marka Somaliland wax la yidhahdaa ma jiro ee waa maamullo iyo reero, nuucaa in loo hadlay noqonaysa. Soo dhow Nasteexay.
Waa mahadsantahay Ugaas, thank you. And horta I think Cabdisaalax oo mute-ka iga gal, waa codka waa igu soo noqonayaaye. Horta meesha aniga Isaaqa kasoo horjeeda Awdal State mid baaba uun leeyahay oo hadal naga dhexeeya ayaanan jirinba. Maalinta ay rag is arkaan oo aan xuduudeena soo xirano oo dagaal lagu kala baxo, afxumada maalintaa noola imaada ilma adeeryaal. Maanta doorashaa lagu dhex jiraa, Somalilandta dolkeenana way ka talinaysaa, laakiin maalinta aniga waxaan sugayaa oo Ilaahayna maalintaa ha i gaarsiiyo oo ay raggayga ay ciidan samaystaan, ay xuduudooda soo xidhaan, inta aan iskugu imaano aan iscayno waa la garay.
Laakiin afxumadiina, Isaaqow, waa tii aad Khaatumo ku bixiseen. Afxumadiina maxaa la yidhaahdaa, waxaan leeyahay kaydsada, kaydsada, way soo socotaa insha Allah. Ma fahamta? Aniga taa un baan ka leeyahay arrintaas. Laakiin ugaaso, waxaan rabay mid kale inaan kaa dabageeyo. Maadaama aan aniga horta gabar Samaroonaan ahay, aan isxil saaray siyaasadda koonfurta inaan aniga ininka iniga dabageeyo. Aniga siyaasadda koonfurtaan waxa iniga sheegaya, ma fahanta, iyo howlaha meesha ay ka socdaan iyo sidaan uga faa'idi karno iyo reer waqooyiga booska ka ciyaarayaan. Ya in adeerow, hadda xaaladda Soomaaliya oo dhan, koonfurta ilaa waqooyi, waxaa lagu dhex jiraa xaalad kala guur ah. Min Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr, war xaalad kala guura lagu dhex jiraa, ma fahant? Haddadan Soomaaliya, horta waqooyiga meeshaan SSC la yiraahdo iyo Maakhir waa isku biiri doonaan, maamulna way noqon doonaan. Xasan Sheekhaana ka dambeeya sheekada.